Waa qisaha leeshay inan daayar, taasi oo ku faaftay baraha kala duwan ee internetka. Maalmihii u dambeeyey baraha bulshada kulantee Soomaalida waxaa si weyn ugu faaftay qisada gabadha dhalinyaraayo la sheegay arrin ay dad badan oo Soomaaliya ay la yaabeen inay la kulantay. Qisadan oo uu baahiyey Maxamed Andar oo ah wariye inta badan ka warrama arrimaha bulshada ayaa waxa ay dad badan oo Soomaaliya la yaab ku noqotay qisadaasi. Qisadaas oo si taxaanaha mataqaanaayay baraha bulshada lagu arkayey maalmihii u dambeeyey ayaa waxay ku dhacday inan da'yar oo dadeeda lagu qiyaasay 18 sano jir. Waxaana qisadeedu ku bilaamatay qisadu: walaal, anigu lamaan soo karin hooyada iyo aabbahay. Waxay soo korsatay ayeedeed hooyo oo Hargeysa degganayd. Qoyskaygu waxa uu ahaa mid danyara oo deganaa miyiga magaalada Burco. Korriinkayga carruurnimo waxa aan ku soo qaatay ayeeday. Noloshayda waxaan ahaa qof faraxsan oo si wacan loo kariyey, waxbarashadeedana wadata. Waxaa nolol farxad iyo raylin ah iskaga jiraba waxaa geeriyootay, Allahu naxariistay, ayeedeed oo ahayd qofkii nolosha ay qurxinaysay. Intaasi kadib waxay noqotay laba miduun: inaan qoyskaygii oo baadiyaha yaalla aan u wareego iyo inaan la noolaado habaryartay si aan magaalada usii joogo, waxbarashadana usii wato. Maadaamaan ahay gabadh yar oo magaalo ku kortay, way igu adkaatay inaan miyiga u wareego. Sidaasi darteedna waxaan u wareegay habaryarteedu magaalada deganeed. Muddo ayaan la noolaa, laakiin noloshu sidaan rabay way noqon weyday oo waan la qabsan waayey. Maalmuhu waxay iskuraanba waxaan ka wareegay gurigii habaryartay oo waxaan u wareegay gurigii walaashay oo iyaduna deganeed magaalada. Laakiin meeshani waa halka sababtu noqonaysa inay nolosheedu burburto. Muddo markii aan la noolaa walaashay iyo qoyskooda oo ka koobnaa iyada, saygeeda iyo laba carruura ay dhaleen, ilaa nimcada laguma Waare ee waxaa khilaaf soo kala dhex galay walaasha iyo saygeedii. Khilaafkaasina waxa uu sabab noqday inay kala tagaan oo gurigoodii halkaasi ku burburo. Labadii carruura waxaa qaadatay walaashay. Sidaasina waxaa nugu bilaabantay nolol kale oo ahayd aniga, walaashay iyo labadeeda carruura ay dhashay. Walaashay iyo ninkeedu kuma kala tegin jawi wanaagsan oo hadal dambe ma dhex mari karo. Sidaasoo ay tahay haddana waxaa dhex yaalla awlaad oo marnaba ma lama kala aamusi karo, laakiin haddana nabadi dhexdooda ma taalo. Sidaasi darteed waxay xal noqotay walaashay ninkeeda hore inuu aniga marar badan isoo waco, isagoo iga xaal waraysanaya carruurtiisa. Markuu alaab iyo kolba wax uu keenayo, aniga ayaa ula soo hadli jiray oo ka soo qaadi jiray. Marka uu carruurta soo arkaayo, aniga ayaa u kaxayn jiray oo hadhowna ka soo celin jiray. Muddo ayaan sidaasi ahayn oo xaalku uu ahaa okay. Walaashayna way ka warqabtay inuu kolba alaab carruurta igu soo dhiibo. Anigu daacad ayaa nahay oo weli niyaddeyda ma gelin xumaan ayaa imanaysa oo noloshaada baabiinaysa. Habeen habeenada ka mid ayaa ula soo hadlay isagoo jooga meel aan ka fogeyn xaafadda aanu deganayn.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaadda Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idiin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaaqusu leh. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Waan u tegey, salaan iyo bariida kadib ayaana dhex martay carruurtii ayaa uu iga xaal waraystay. Sidii caadada ahayd waxaan u sheegay inay wax walba fiican yihiin. Anigu waxaan filayay inuu wax u sito carruurta oo igu soo dhiibayo, balse habeenkaas taasi may dhicin. Waxaase uu ii sheegay inuu raaco oo alaab aan la soo qaado si carruurta aan ugu geeyo. Hay ayaan dhahay oo marnaba kama shakiyin, waayo carruurta walaashii aabbahood isagu qiyaasteeda ahaan waa ilaa 45 sano jir. Anigu markaa waxaan jiray 18 jir oo waxaanu isu nahay gabadh iyo aabbaheed oo kale. Waan israacnay. In cabbaar ayuu gaadhigu waday, kadibna waxa uu tegey meel dukaan ah, sharaab iyo biyo ayuu ka soo qaaday. Haddana waan ka dhaqaaqnay. Intii aan sii soconnay kolba su'aalo xaafadda ku saabsan iyo carruurta ayuu i weydiinayay, aniguna waan uga jawaabayay. Indoora markii aan soconnay ee uu gaadhigii meel istaajiyey, waxaan markiiba isweydiiyey: talow alaabtii ma meeshan ayuu ka soo qaadayaa? Gaadhigii ayuu bakhtiyey, sharaabkii uu sitayna ayuu cabbay. Aniga iska cabyuu dhahay. Haye ayaan ku dhahay, laakiin waxaan weydiiyey: xaggee ayaad ka soo qaadaysaa alaabta? Inagama foga ayaa uu yidhi, ee horta sharaabka cab. Haye ayaan ku idhi oo waxaan bilaabay cabitaankii sharaabka. Cabbaar waxaan holkii fadhiinaba waxaan ka war helay ninkii oo mar qura gacmihiisa ay wada saaran yihiin oo awooddiisa oo dhan isugu kay wada geeyey. Waxaan noqday sidii qof sasay oo kale oo bilaa awooda. Erayga qura iga soo baxay waxa uu noqday: "Maxaa dhacay adeer? Maxaa dhacay adeer?"
Afka waayuu si xoogay qabtay. Intaasi kadib waan mirdoorsoomay oo waan suuxay. Waxa dhacayna maan ogeyn. Waxaan soo toosay anigoo jooga meel cidla ah oo buur dhakadeeda. Markii aan dhaha kala qaaday ayaan qaylo ku dhuftay, isna waxa igu bilaabay hanjabaad. Naxdin ayaa igu soo dhacday, jidhkayga ayaa eegay, waana istaabtay. Markii waxaan ogaaday inuu farxumeeyey, qaylo xooggan ayaan ku dhuftay, laakiin isagoo ima joojin oo waxa uu sheegay inay qaylo waxba ay taraynin ee aan iska aamuso. Hawshaasi ayaan halkaasi ku ilaawo. Wixii dhacay aanan cidna u sheegin. Sidoo kale waxa uu sheegay haddii aan hawsha cid u sheego inay ceebi raacayso oo isagu aan waxba noqonaynin. Waxa uu sheegay in waxaan iska caadi tahay oo maalin walba ay dhacdo, waxba isla markaasina waxbaba aanan u noqonaynin. Waxa uu sheegay inuu lacagii siinayo, afkaygana iska haysto. Hal cabaara markii aan meeshii joognay, isna uu marna isasabaad marna hanjabaad iskugu kay darayo, ayaan ugu dambeyn meeshii ka soo dhaqaaqay. Wax yar markaan soo soconay, waxaan arkay dhowr wiil oo dhalinyaro ah oo meel wada taagan. Markiiba waxa iga soo booday neef qabow, waayo waxaan ahaa sidii qof dil lagu xukumay oo kale oo waxaan ku jiray af libaax. Waxaan qaatay go'aan degdeg ah. Gaadhigii oo soconaya ayaan daaqadda furay oo iska tuuray, aniga oo weliba cod dheer ku qaylinaya. Isagoo intuu gaadhigii istaajiyey ayuu haddana iska dhaqaaqay oo cararay, waayo markiiba waxa igu soo yaacay wiilashii meesha taagnaa. Intaasi kadib mar kale ayaan haddana suuxay oo miirdoorsoomay, laakiin markaan waxaan soo toosay anigoo jooga dukaan yar dhexdiisa oo lay dul taagan yahay. Markii aan soo toosay aan arkay inaan ammaanahay, markiiba waxaan codsaday in lay waco xaafaddii, waana lay wacay oo halkii ayaa mar qura laygu yimi. Anigu weli waxaad moodaa inaan soogsanahay oo maskaxdayda waxaa kusii jira wixii igu dhacay. Xaafadayada ayaa lay qaaday. Dadkuna waxay isku dayayaan inay iga wareystaan waxa dhacay, laakiin waxa iga soo hadhay aamusnaan oo keliya. Naftayda waxaa gashay isla tashi. Markiiba waxa igu soo noqday hadalkii manaxaanka ahaa ee haddaad i sheegto adiga ayaa ceeboobaya. Fakar kale inaan hoos isula hadlo ayaan bilaabay. Waxaa dhacay miyaa sheegtaa mise waad iska aamustaa ayaan isku qabtay, laakiin ugu dambeyn waxaan qaatay go'aan khaldan oo ilaa maanta aanan ka qohmaynayo. Waxaan u ahaa inaan sheego wixii dhacay. Markii guriga la geeyey waxaan ka warramay wax kasta oo dhacay ee dhibaatadii gaadhay. Waxbana ma qarin oo nafteyda waxaan ku qanciyey wixii qarsataaba ay ku qarsadaan. Walaasha iyo dadkii meesha joogay la yaab iyo ama kaagaya ku noqotay sheekadaydu. Saldhigga ayaa lay kaxeeyey oo xogtayda ayaa lasoo qoray, laakiin nasiib darra subaxii magaalada waxa uu ka baxay oo waa la waayey meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Maalmo gudahood sheekadeeda waxay noqotay mid cid waliba hadal hayso. Anna waxaan noqday tuko baalcad oo durba waxaa noqday qof laysu soo tilmaamo oo dadka ka dhuumanaysa. Toddobaad waxay hawsheeda socotaba weji kale ayay yeelatay oo waxay isu bedeshay hab dhaqan, oo waxaa wada kulmay odayaal wada xaajooday. Aabbahayna baadiyihii waa ka soo baxay oo waa yimid. Sheekadiina waxaa lagu galay hab dhaqan. Toddobaad gudaheedna waaba la dhammeeyey oo waxaa la isla qaatay in xaal iyo xoola kala qaato maadaama xigaa la wada yahay. Markii aan hawshii maqlay, aniga waxay bilaabatay qaraacan kale iyo inaan rumaysan waayo waxaa dhacay. Waxaan noqday qof la isugu wada yimaado oo la sasabo, iyadoo oo lagu qancinayo in wax waliba adduunka ay dhacaan. Si kale marka laga qacin kari waayey, waxaa la hordhigay laba inaan kala doorto, duco waalid iyo habaar midkood inaan qaato. Anigu waxaan noqday qof yaroo la isugu wada yimid, waxaanan qaatay ducadii aabbahay. Hawshii qoyskayga waxay ku noqotay mid dhammaatay oo aan soo noqonayn, balse aniga xaggayga waxay bilaamatay jab kale iyo fadeexad. Markiiba waxaan qof tilmaamo ka dhex noqday xaafaddii deganaa, waxaanan dhigan kari waayey dugsigii. Waxay wada ogaadeen dadkii aan tolka iyo qoyskaba ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo goor casara xaafadda ka soo baxay oo laamiga maraya, waxaan ku wara helay dhawaaqa cod nin oo dhinacayga dambeyga la hadlaya. Markaasaan soo jeestay, waaba ninkii xumaanta ii geystay oo i salaamaya. Jawaab ma celin, waan iska dhaqaaqay. Indhahaygana waxaa ka soo daadatay ilmo anigoo celin karin oo bilaa kantaroola. Galabtaasi sidaas ayaan xaafadayada u dhaafay, dib iguma soo noqon. Muddo 2 sannadood oo wakhtigaasi laga joogo waxaan ahay dibaneer. Waxaan noloshayda ku maareeyaa waxaan helo. Sanadkii ugu horreeyay waxaan ahaa gabadh shaqaysato oo jaariyada ah. Dhowr geri ayaan isku maray oo marba mid aan ka shaqayn jiray. Xataa lacagta ay soo gashay qaarkood waxaan u diri jiray hooyadeed. Laakiin ugu dambeyn waxaan noqday qof awood gabtay oo niyadda ka dhimatay.
Nolosha iyo duruufahan adagna isku dheebtay. Habeenada qaar waxaan soo maraa inaan seexdo meel gidaar ah, ayaa ay kusoo gebagabaysay qisada gabadhan dhallinyarada ah oo dadkaas si gaara u taabatay, taasi oo uu baahiyey weriye Maxamed Andar